Halkan waxaa u imaanay baahi jirta awgeeda oo Boosaaso baahi badan ka jirto, matalan oo kale adeegyada ilkaha oo baahi badan ka jirta. Saas darteed u imaanay halkan, maadaama Muqdisho dadka safar u aadaan. Sidaas daraadeed waxaa halkan u imaanay in safarkii dadkii u aadi lahaayeen, maxaan ku rahdaa, waqti badan iyo qarash badan ka bixi lahaa. Saas darteed halkan waxaa u imaanay in dadka aan ka xaqabtirno adeegyada aan bixino. Waxaa ka mid ah afka iyo ilkaha. Matalan oo kale ilkaha waxaan sameynaa, maxaan ku rahdaa, afshiirkan daaweynaa, waxaan kaloo daaweynaa ciradiiga, waxaan kaloo daaweynaa afburburka, waxaan kaloo sameynaa adeegyada sida xiritaanka ilkaha, waxaan kaloo sameynaa veneer waxa loo yaqaano ama qurxinta guud, buuxinaan sameynaa, buuxin oo casri ah oo dalkana ku cusub. Waxaan kaloo sameynaa Hollywood smile waxa loo yaqaano ama qurxinta guud oo Hollywood smile loo yaqaano oo dalkana ku cusub oo mashiinna sameynayo caddayntaas. Waxaan kaloo marka ugu horeysay oo aan keennay oo Boosaaso aan keennay waxaa ka mid ah implant oo ah ilka beerid. Waa markii ugu horeysay dalka la keenay implant aan keennay oo ah ilgii asagoo, maxaan ku rahdaa, qofkii inta ilgii uu joogay la qoqori lahaa ayaa waxaan sameynaa ilganta oo ciridkii uu jooga waxaan sameynaa bool la geliyaa. Boolkaas marka laga isticmaalo dunida inteeda kale laga isticmaalo ayaa waxaa loo yaqaanaa implant. Xarunta waxay kaloo sameysaa adeegyo free ah sida daaweynta afka, cirid dhiiga, maxaan ku rahdaa, nadaafadda qaarkooda. Hadda halkan waxaan ku aragnay cases badan aan ku aragnay oo nadaafad badan u baahan. Marka waxaan idin sheegaynaa dhammaan Puntland inta joogta, Boosaaso, maxaan ku rahdaa, Garoowe, dhammaan Puntland inta joogta waxaan ogeysiinaynaa in adeegyo qaar aan bixino, free aan ku bixino. Dhakhtarka lokulinkiisa sidoo kale bilaash waaye. Xaruntan waxay furan tahay 24 hours ay furan tahay, subaxii ilaa waxay furan tahay habeenkii 3 saac ay furan tahay, ilaa Jimcana way shaqeysaa xarunta. Waxaan halkan u imaano waxay tahay in dadka baahida, maxaan ku rahdaa, inaan daboolno. Sidaan hore idinku sheegnay, xarunta waxay furan tahay ilaa iyo 2015-ka ilaa hadday furan tahay. Xarun mar hore loo asaasay weeye, ma aha xarun hadda cusub ma ahan, laakiin hadda Puntland ay ku cusub tahay. Marka dadka waxaan ogeysiinaynaa, dhammaan bulshada Puntland waxaan ogeysiinaynaa ama Soomaaliyeed, in xarunta idinka idin imaat Maka Dental Clinic dalabkiina ay ku imaatay, aysan isku imaanin Boosaaso.
Waxaan dadka saarnaa oo aan maaragtay computerka uurku jirta ah noo yaala. Waxaa noo yaala maaragtay qalabyada lagu sameeyo qaliimaadka yaryar. Waxaan sameynaa maaragtay xaaqitaanka markii loo baahdo in maaragtay uu yimaado dhiciska, waxyaabahaas oo dhan aan sameynaa. Qaabkaan u howlgalno, computerku waa free, toddobada maalin waa la shaqeeyaa. Xilli walba oo xarunta loo baahday shaqadeedu way furan tahay toddobada maalin. Sidaas computerku waa free. Maalmaha kale, shanta maalin markii laga reebo maalinka Khamiista iyo Jimcaha, dadku numberka ay bixiyaan ay dhakhtarka ku arkayaan. Number mar walba computerku waa free. Maalinka Khamiista iyo Jimcahana computerka iyo numberka wax dhan waa free. Waxaan ugu talagalnay ummadda masaakiinta ee maaragtay dhaqaalahoodu iska hoosey inay ka faa'iidaystaan, ayadoo dhakhtarku dhakhtarkii yahay, aqoontu aqoontii tahay, haddana yani maaragtay maalinkaas labadaas maalin free aan uga dhignay dadka. Marka insha Allah waxaa waaye wax badan inaan soo kordhinana waa rajaynaynaa oo hadda naga dhiman.